Dowladda Turkiga ayaa soo badbaadisay 135 tahriibayaal oo doonayay inay badda uga sii gudbaan Gariiga, kadibna Yurub inteeda kale, taasoo ku qasabtay inay dib ugu laabtaan dhulbadeedka Turkiga. Taliska ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay heleen warbixin ku saabsan tahriibayaal ku jira dooni ay saarnaayeen ay ka baxday xeebaha magaalooyinka dalka Turkiga. Bayaankan ay soo saareen dowladda Turkiga kuma aysan sheegin tahriibayaashan iyo halka ay kasoo kala jeedaan. Inta badan dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka hortagtaa tahriibayaal kaga gudba xeebaha dalka Turkiga si ay ugu gudbaan Gariiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.